Gabadhiisii waa caynkan. War anba anigii u furay buu yidhi, miyaan dilay isaga? Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, markaad aragto ee niyadaadu aad aragto gabadhaadu inaanay gurigeeda doonayn, ila waad aragtaay markuu ninku iswaalwaalaya, markuu gabadhu iswaalwaalayso waa la kala garanaya dee. Markuu ninku guriga baabi'inayo waa la arkaa, markay gabadhu baabi'inaysana waa la arkaa. Markaad aragto, eeg, gabadhu mar adigay ku nacda iyo dadnimadaada iyo dadkaaga oo daabkii maaldaaddaa siiso ku dooni mayso, marna systemkaagay nacda. Marka intaanay fogaan ayaa qun yaroo dhalatay. Markaad aragto inaanay rajo lahayn, waad arkaysaa wuxuu markay rajo lahayn Ilaahay waxna waad baratay, maskaxna waad leedahay, waxani inay rajo leeyihiin iyo inaanay rajo lahayn markiiba waad kala garanaysaa. Iminka ninka ama Garxajis ha ahaado ama Habar Jecla ha ahaado ama Habar Awal ha ahaado, wuxuu ama Ciise Muuse ha ahaado ama cidda doono ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado, gabadha Nuux Ismaaciil markuu guursado xaafadooda unbuu degaa. Ninkaas wuxuu noqdaa nimaan meel kale qaban karin, iyagunbuu la degan yahay. Markooda horeba dhiilkii aa gasheen yaa ka baxdeen. Haddaad tiraada dahabkii maalda Burco ku tag, ma tegayso dee gabadhu. Ceerigaabo ma tegayso. Markaasaa loodhanaya waa ninkii ina hebla qabay. Xitaa magacaaga iyo dadnimadaadi way dhamatay. Yani dhaqan aanu leenahay maaha. Oo dee laba nin oo annaga waa kuwii isugu gabayayey, ninkii Xisa Cismaan ka qabay iyo ninkii Abakor Cawadi iyo ninkii Lafcambay ee Daweyl Maadeer ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, aaladdaa ninkaasi waraaqa uu la soo galay waanu wiswisni, waanu wiswisni, ya waanu wiswisni. War ninkan baan nambarka soo qortaan, waanu wiswisni. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaasu waraaqa la soo galay, ya waraaq buu la soo galay. Gabadhiibaa xabaala wadare caydaa nagaga daran, ya xaal baa la yskaga qaadi jiray. Hadda ogaade, bal imika hadday Habar Awal soo fadhiisato leedo meesha inantayada xabaala wadareedka lagaga waday, balla kaale, Ilahay baan ku dheer, xaguu ka baxaya? Ma kamarad buu u saaray dee? Ilay iminka dhaqan xumo iyo balaaye iyo baas baa ka buuxaa arligoo garan mayne. Haydhin kabaraal meel loo sura ila waa kan layngoon dabagalay, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Cajaayib wey, cajaayib. Dhibaatadaasna haysata horta waa taa. Marka waxaan leeyahay, nimayow, dhaqan xumada lagu wada aaladda ha laga joojiyo. Weliba dadkii dhaqanka lahaayo waxaan aa wadaan ee magaalada Hargeysa dhaqan, waayo ma xishoonayaan Hargeysa. Xishoodkiibaa ka tegey, xishood meel bay iska dhigeen. Waa nimanka dee iyagoo dad ajire ah, haddana ninka oranka ee gaalka ah ee ushii kaniisadda sitee isku tallaabta lahayd ee balagta leh soo dhowaanayay. Yaa gabadhu waa Sacad Muuse iyaduna. Marka haddaan iminka gabadhii aan idhaahdo la garanayso ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, xaalka golojoogaa laga qaadaya, golojoog, ya golojoog. Ma garanaysaa? Gabadha maad lahayn, kuma rabto, maxaad yeeshaatee? War culimadii waa ku jirtaa, bal culimay soo qabsoo gabadhu haddaanay ku doonayn. Maanta waa xagga wadaadada loo baynayaa. Bal ninkaa aaladda ka cabaaday ya baynu doonaynaa ya inaad ka hadashaan oo maanta laga hadlo aaladda ninkaa ka waraaqay. Ya markaa Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, Isaaq aad baabi'iso, gacantaada ku baabi'isay oo aad sheegaanta tiri qoorta leexleexisay, yaad maanta raadinaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan wax kuu dhinnay? Miyaanay wax kuu dhinnayn? Miyaynaan is eryanayn markaad sheegaanta samaysanaysa? Allaa wari naga daayay, war waa la kala dareeraya.
War ma nihin jeegaan, war jeegaan ma nihin. War miyaad ilowdi weli aaladii inaan fadhiyo maad arkay? Guruuja soo kiciyayo oo muxuu yidhi Suldaan Xasano? Munaafaqada haddaad jooji aad Hargeysa la wareegayso, waayo odayga yar wuxuu ka baqayaa mid buu ku sameeyey markuu lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeexay, labadooda aabba walaal yihiin. Markaasuu is leeyahy intaankii hadlin hadal sandalad guudna waad sheeganaysaa subeeriyad ama awola. Ilaahay baan kugu dhahay, dhaqankaaguna waa kaa qoor lexlexis iyo khaakhayraad. Ya weli history ma hayno, history ma hayno. Halow, calaykum assalaam. Aaladii baan ku jiraa, bal isugan isaan codka saare. Sog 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 sog, mayaa ku soo celinayso wado.
Abti, waan ku salaamay. Meeshii xaadhanankii baan kaala soo hadlaya.
Maasha Allah, waa yahay.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay waddanka, nabad baanu kaga noolnahay, nabad baanu haynaa. Abti, laba talo oo yaryar baan anigu bixin lahaa. Ninka gabadhiisa bannaanka social mediaha soo dhigay, sideedaba ninka raga waxaa ama qabiiladaba waxaa u fiican laba inaysan cidnaba la wadaagin maskaxdooda iyo, maxaan ku dhahdaa, dumarkooda, ma garata?
Ilaahay cimrigaaga iyo cimrigii waalidkaaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, maqraatigaaga jannada hala afuro, waa siday tahay.
Haa, laba dadkaba lalama wadaago iyo bulshada maskaxdaada in qof kale kula wadaagana waa la iska ilaaliyaa. Reerkaaga in, maxaan ku dhahdaa, meel cid kale aad la wadaagtana waa la iska ilaaliyaa. Hadduu af garan waayo dee inuu ku yar iska aamusoo furay ahay.
Nacam, wakaa haddaba xalaashi wataa dadka dhaqanka yaqaan. Wado, u wad, u wad, u wad.
Marka abti, waxyaalaha social mediaha maxaan ku dhahaa, labadaa shayba waxa la iska ilaaliyo. Nimankaa abtiyaasha ee Habar Jeclana waxaad moodaa dee hadda maskaxdoodaanu ogeyn in lala wadaagaya. Hadda dumarkiina dee inay social mediahii soo dhigaan waa ceeb, abti, ma garan?
Wado, wado, melab ku degtay, wallaahi waa ceebe.
Markaa abti, waxyaalaha iska ilaaliya. Wacyigelin baad reerka ku wataa. Reerku reer hore waana u qabanaya maahe, si walba wax ugu sheegtay. Awal hore maskaxdoodaa lala wadaagayay oo dee aa islahayd ka jar. Haddana hadday dumarkii dee haddana social mediahii soo dhigaan, wallaahi arrin weyn baa ku dhaaday iyo wacyigelin weyn oo ballaaran baa kuu soo gashay inaad kasii wacyigeliso.
Sax.
Haddi xaareenkii baanu sida kala joognaa, waa fiicannahay. Xaaladda jiidahana waa iska degan tahay.
Maasha Allah.
Nimankii salamadow ee, maxaan ku dhahdaa, iyagu dhuuni raac ahaa ee had 24-ka saacada qaadkay naga soo dalbanayaan. Maalintii dhawey dagaalkii Maygaaglana nimankaa Axmed Faarax dagaalka way kaga baxeeno.
Soo ma ogi?
Nimankaa waa la khiyaameeyey, ma garan?
Soo ma ogi, soo ma ogi, laakiinse dib u olli maya iga wallaani, dib u ollay salamadow gacantaan idinka garanaya dhulkeena.
Ka taaganahay oo xabashaanuba ka taagannahay oo geelii bay hadda usoo dhigteen, geelii, ma garan?
Waaye.
Geelii bay iminka, maxaa ku dhahay, inta ay soo tusaan bee geela qoorta ay ka urursanayaan oo nimanku dee niman colaadna u jeeda maaha ee tuugadaa unbay meesha iyagu gebigooduba iskugu soo gurmadeen, ma garan?
Waa garta.
Dee nimanka abtiyaasha ee Axmed Faaraxe taliyayaashooda iyo, maxaan ku dhahdaa, madaxdoodii oo dhan aanu haynay, maalintii dhaweydna ay soo jabiyeen ee ay waaleen ee Maygaagle ku soo khaldeen. Dee nimankani niman tuugaahoo geel urursanaya weeye, abti. Taana dee wacyigelintaana wad.
Waay.
Xaaraankiina waa kaala soo hadlayaa, bal waa qaataan ninkaana dee abti wacyigeliyo.
Maya,
Dumarka social media keenina dee.
Sax, may waa ta waxaynu ka waaninaynaba imika.
Haa, laba cidnaba lalama wadaago maskaxdaada iyo reerkaaga, cidnaba lalama wadaago.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Hadduuba dareen ka galayba inuu, maxaa ku dhahdaa, markuu dareen ka galayba inuu ku yar isagoo aamuso fasaxay ah.
Abtiyow, xitay diintu waxay ku odhanaysaa ma taqaanaa? Haddaad shakidaba automatic bay naagtu kaaga furanta.
Haa abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maqaaxi yara buuqaan fadhiya, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Sulamada way waad aragtaa waxa lagugu eeg, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Eeg, dhulkii laygala soo hadlaya waalan ku dhashay. Markaasaad doonaysaa inaad dabgeliso Qoorta marba afar aanana soo eriyo oo is aragnaa inagu. Ya waxaa loo socdaana muxuu yidhi? Miyaan anigu ogaa Axmed Faarax ee la doonaya in dab la geliyo? Ya sheekaa la wadaa, sheeko sheekaa la wadaa. Qosliye abti.
Marxaba, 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 abtiyo.
Abti, abti, ii waran abti, adigaa dhaqanka ku xeel dheere.
War horta aaladiisa uma aaladii wayfa.
Waa aaladii. Waxaan ku yidhi
Abtiyo.
Ninkuu abtiya baa yidhi gabadhaydii xabaala wadareed.
War horta abti, Muusa u soo diraayo kii yaraa xumaayo Muuse dhalay.
Haa.
Kaasi waa la qayliye ee kuwo badan oo aan qaylinoo dee uba baxay baaba jira xabaal wadareedka.
Waay.
Halkaasina waxay ka turjumaysaa dhaqan xumada heega waddanka la joogto ee ayaan wax allo waxay ka xishoonayaan. Waad ogtahay oo isirkii iyo nasabkii way ku ciyaareen dadkii Quraysheed ee reer Binu Haashim ee aanu anagu dad isku xignay ee hooyooyinkayo ka soo jeedeen. Annagaa horta wallaahi ugu cadho badan abaagidhayaasha la sheego, horta annagayba aad noo saamaysay, ma garan? Halow, marxaba. Marka kolley suldaankii Shah buu doontay baan u malaynayaaye, wax hore ma la yidhaahdaa ma jiraan. Muuse Juudaan unbaa reer abaagadha ah. Muuse isagu waa xashino, Soomaali ma aha isagu, xagga abaagadhayaashu ka soo jeedaa, laakiin dadka inta kale waa Carab toosa. Hadda ka hor baan waxaan idhi annaga Carabnimo dhaline, Carab baana dhashay, waayo Carabka laftiisa dee Caraba. Kelmaddu waa Ingiliish ahaan Carab haddaad Ingiliish u qorto, ilaa dalka Ingiriis baa gumaysan jire, Carab bay noqonaysaa.
Sax.
Inaad Carab tihiinna magaca Carab baa idinku filan, ma garan?
Sax.
Carabku soo curadkii maaha, maya, Carab waa curad ku-xigeen Arabkii.
Sax.
Marka kelmadda Carab baa inaad Carab tihiin cadaynaysa oo bini Haashima, ma garan?
Sax.
Marka haddii cidi Oromo tahay, Oromadaasi Muuse keliyay ku goobaaban tahay. Annagu kelmaddaasi waa ka muraara dilaahnay. Shacabka xalaasha ahna waxaan leeyahay edabdarradaa ninkaasi idinla yimi noor xaqdarro dhammaanteed ba Allah uga dhigo, ma garan? Xaggii wallaahi abki waa hadhaysnahay. Xaggii dhaqankana de waad arkaysaanoo ragga xaasaskoodiiba leeyahay duhur baa la biyogelinaya oo biyogelin baa ka socota. Ya alaaba Ilaahay abtibu labadii buu yeelay yarkii abtigaye dee lagana xoog weyn.
Abti, abti, horta abti, abti dhegeyso.
Iyo beleda iyo
Abti dhegeyso, eeg, eeg, eeg abtiyo, waxa weeye de horta diintu waxay odhanaysaa naagtaada haddaad kaba shakido automatic bay kaaga furan tahay. Kowdhade.
Abti ninka Iminka suldaankii guudahay wiilka u dira cid ile iminka suldaankii guudaha kumeelgaadhka waa adige.
Wuxuu ku leeyahay.
Inanka kharash iyo wax lagu dabiibo oo dee inankuma miyir qabo abti iminka, ma garan?
Abti, adigaaban kuu dhiibay.
Ninkaana magti.
Eege abti, adigaaban kuu dhiibay.
Ninkaana magti, war wallaahi ma miyir qabo uu. Dhaqan Habar Jeclana maaha, mana miyir qabo.
Waka eeg abti, wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay abti, dee dhegeyso, wuxuu ku leeyahay qolkaygii hurdada iyagoo wada joogaan ugu soo gala.
Ha la geeyo.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa u haray ninkaa?
Ya maxaa u haray? Sacaboolay buu ahaa, dablay baana naagtiisa xoog ku haysato. Isna sacaboolay aan xitaa doori sidan buu ahaa. Ilaa habti runtu way sheege, ma dili karo oo meeshaad wax kaga tarin wey.
Abti
Yarka magtiisana Sacad Muuse lagu leeyahay.
I dhegeyso, waa doctor.
Inanka qalbadu waa jaban tahay.
Waa doctor, dee dhegeyso, lacag buu haystaa, intuu tagu baaskoolad soo qaadana labadoodaba dili lahaa.
Dee abti masooladna muu haysan inanku, sacaboolay buuna ahaa aan xitaa toori sidan. Xoolihiisii oo dowladu ku ahaa oo uu ugu xoog sheegtay buu reerkiina kaga qaaday. Inankana oo reerkii diishkaa dhaqaaqay oo qalbadu waa jaban tahay.
Suldaankii guuda kumeelgaarka uu adiga kharash iyo dadka kala saar oo inaga burco soo qabadsiiya oo cilaaja la geeyo. Dee la waali weeyaan, magaranki way waaleen.
Wallahi.
Ninkii waa waaleen. Ilaahay maragiina wax laga waasho way tahay. Waana ka tacsiyadaynaynaa dhaqankaa foosha xun. Waa inta muuqata ee ugu yar weeye intaas. Abti may maqli? Inta muuqata ugu yar baa intaasa fifiriinkiina soo gaay. Waa inta muuqata ugu yar dhaqamada Juudaan.
Waaye, waa finiin, waa finiinadayna soo gaargaadhaya. Intaa 30kii weli maynaan aragnay.
Wallaahi waxa aydaan ogeyn, war waxa waydaan ogeyna waa weyn Hargeysa homankeeda ka socda, Casood iyo Guuleed iyo Duhur baa Nigeeriga dadka la daba taagaya.
Haaye. Waa run, waa run, waa run.
Wasiira la daba taagini ma jiro.
Waa run, oo ninka imika layaa ku jaray si xun bay u daba taageen Nigeria, ma hadli karo.
Ku jare isaga fayl, ku jare fayl bayba ka galeen ba igu maqaalaa.
Bal ka war.
Kay Nigeriani.
Bal ka war, nacallaa waxaa tihiin ku yaal.
Dhaqanka noocaasay leeyihiin oo waa nimanka xitaa nasabiyadii dadka ka xishoon waayey ee dadkii ummadduba ka soo jeeday iyo shiikhii barakaysnaa Oromayntu ka dhigay Hargeysa maanta haddana madaxweyne ka yahay. Taasi soo ayaan darro maaha?
Wallahi waa yandaro.
Ayaan darro weeye. Shiikhii dadku intuu galay meelay doonaanba ha joogeen, Muuse Juudaan washamsi ha ku qaadeen.
Sax.
Ha lagu yaaco sida shinnida.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi washamsi ha lagu qaado.
Sax.
Dabadeed abta annagu maanta waa barwaaqaysannahay.
Maasha Allah.
Garaadkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo ugaaskii guud ee beelweynta Daarood, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Faarax oo Gada ka yimi Laascaanood noogu yimi.
Sax, maasha Allah.
Soo dhoweyn heer qarana baa u dhacday.
Sax.
Si cajiiba baa ilaa fardihii loogu soo dhoweeyey.
Sax.
Ilaahay Muuse Juudaan inaanu iska sifayno iyo canaasiirtiisa na soosiiyey baanu u mahadnaqaynaa.
Aamin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka weli masaakiinta ah waa la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo mushkiladda uu ku hayo, ma garat?
Haa.
Abti suldaankii guud ee beesho ee inankaa uu qalbada jabiyey, hawshaasi waa hawl suldaanka guud u taala, suldaanka badqaado.
Haa. Abti.
Inankana cilaaja la geeyo inta iftinka intaan gobolku dhicin, inankana cilaajka lagu duudeeyo. Maaha inaan miyir qaba maaha. Xaaladihii aaladaha lagaga warrami jiray, aaladda lasoo dhigi jiray, xaaladaasoo kale maaha. Yaa abti, inaa lilaahi wa inna, war wallaahi waa adduunye rogma. Inaa lilaahi wa inna waxa weeye koron kuu tali koron wax koronaa dadka u taliyey.
Abti, wax ma maqashay? War tanna ma noo dambaysay?
War maya, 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 mag adigu de imika inankaa magta wixii lagaga xaqi lahaa baanan garanayn. Inankoo nool baa diyadiisa le ku leedahay.
Sax.
Qur-aanna hala saaro, inanka jibbaha la geeyo.
Waaye, wallahi abti, aad baad
Bisinka iyo yaasiinka, wallaahi abti waa sidaa, alxaqiiqa waa sidaa weeyaan.
Waa bal biciido si biciida Biciidaan leeyahay soo qabsay.
Baxaye.
Biciidow, bal soo qabsoo ninka saynuu gallaa.
War biciidado wixii biciida adoon iyo iyagoo dhan baa da suldaanka guud Habar Jecloo dhan baaba tahay.
Dee maya.
Amar soo rog.
Maya abti, anigu waxaan la yaabay.
Abti.
Tayda eeg, anigu abtiyow anigaan aaladda soo gelin baan soo garnaqsadaa.
Aad iyo de maya, waa waalan yahay biciidka laftigu garanaya ninka waa la laftiisaa la taagay oo la sirxaye. Inaa lilaahi wa inna waryaahe.
Abti.
Abaagadaha sixir looga qabta ninka naagta quruxda badan baa lagu damaaciyo loo quuri waayo.
Ah, wallahi wallahi taariikh baa ka dambeyn.
Dhaqan xumo fool xun oo fool xun. Warma ninka isirkii iyo nasabkii ka xishoon waayo Oromo ku sheegay baa xaga dhulku dhigaya.
Waa gartay.
Warnaga taanayo. Anaanu tasnahay abtiyo wallaahi kelmad.
Waay. Ya waryaa biciide, bal biciidow soo qabsada saaka.
Oromadaanu cadaday waytay oo og in hooyadii Quraysh tahay nin yaqaana. Iyo hooyadaba wiil ajnabi intuu hooyada Oromo ku sheegay ma waxa
May wallah, may wallah ya.
Warka war xaq darro Allah inooga dhigo.
Aamin, aamin Abti, aamin.
Xididadku dhalayna ha la iska qabto. Oo sida shinnida ha loogu yaaco oo shamsiga ha lagu qaado.
Waaye abti, waaye.
Cadhaha alla miday ku dhacday weeye. Aad baan kuu salaamayaa.
Okay, aad baad umahadsan tahay wallahi. Waxaan abti abtigay waa bal biciidow waa ku jirtaane ha dhumanin ee soo qabsada, soo qabsada biciidow. Arrinkani Arrinaynu dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ka madnuuc weeye. Soo qabsada, waa ogtiin ninkani wuxuu yahay. Sug, ugaaski baan soo qabanayaa. Sug, isagaa Hargeysa yaqaane. Ninkii aan baqi jirin, Alyuusufiya wareer Yuusufiya ya wabahawaliya, ugaas yalxidh ya. Ya, wallaahi waan qoslay ya. Ilaahu ku magan, ilaahu ku magan, ilaahu ku magan galay, ilaahu ku magan galay ugaas.
Halo.
Ah, ugaas ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeerka Caliyow, ma dhegaysatay ninkan biciido ee Basanbuur ee aaladda dhex cararayay?
Ha, waan dhegaystay.
Bal adeerow, waxaad ka ilaa reer Hargeysaa tahay oo mar intii dambe oo dhan reer Hargeysaad ahayde.
Ninkaa maxaa waxa weeye, ninkaa shil baa ku dhacay, waa loo dowladeeyey. Ninka Sagal Jaasle ee NR ee reer Samatar baa dee naagtiisii ka qaaday, ma garat?
Waaye.
Waxa weeye qaab dowladaysan oo xoogana uu uga qaaday. Ninku markuu sarkaal ciidan yahay, sida wasiirka arrimaha gudaha oo u shaqaynayo iyo jananka ciidanka ama jananada sare ama madaxweynaha wax ka qabta, laakiin ninkii wuu awood sheegtay, ninkii reerkiisii xoog ayuu kaga qaaday.
Waaye.
Isagiina wuxuu noqday baal nacas oo waxa weeye ama biciida Hargeysaba isagaa hoose Hargeysaba.
Haaye.
Marka inuu waxa weeye isaguna qaar kala wasaabo eedayna gala ma ahayn.